Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen kolayo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada dowladda Soomaaliya xilli ay ku socdaalayeen inta u dhaxaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa ku waramayo in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu dhex maray dagaal aad u xoogganaa, isla markaana ay arkayeen dad dhimasho iyo dhaawac ku noqday dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana socdaalkooda ay iska sii wateen. Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha internetka ayaa waxa ay ku sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen laba askari, saddex kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinayo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana mararka qaarkood ciidamada dowladda ay sameeyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.